Bulshada mid wanaagsanna waynu arki doonaa, waynu arki jirnay, mid xunna waynu arki jirnay. Sidii maxay ahaydeenay dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa ayaa cid walba loola dhaqmaya haddii Ilaaha idmo. Gobolka reer Togdheer, reer Burcana aad iyo aad bay iminka u wanaagsan yihiin, meel fiican bay marayaan nabadgelyadooda. Xabad xabadda ay maxay ahaydeen aynu aragnaa oo meelaha ka qaylqaylisana haddii day joojin waayaan, iyaga sharciga unbaa lala tiigsanayaa. Kala qaybinta iyo kala ergeynta iyo maxay ahaydeenay dhawaaqyada xunxun runtii aan suurtagalka ahayn ee bulshada kala fogeynaya, sawirka Burco iyo Togdheerna runtii xumaynaya, maadaama gobolka Togdheer uu yahay meel gobol meel istaraatiijiya ku yaala oo runtii ay duruufo badan ku xeeran yihiin, haddana waxa ay ka soo gudbeen in maxay ahaydeen lagu celiyo ama dadka dhawaaqooda dhagahooda la maqashiiyo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynayaa sidii wanaagsanayd aynu wada shaqayn jirnay ciidanka bilayska inaan iminkana u wada shaqayno. Cadaaladda waxay ka bilaabataa bilayska. Cadaaladda inaan ogaano oo qof walba uu u turo naftiisa iyo bulshadiisa iyo qarankiisa intaba uu turo, waayo haddii bilayska ka bilaabato cadaaladdu ay kasii yara xumaato, dee meelsha kalena way xumaanaysaa. Marka qof walba oo Ilaahay inaan kaga cabsato, kan taliyaha ah, kan baadhaha ah, kan maxay ahayd meel kasta jooga, inuu Ilaahay kaga cabsado wuxuu gacanta ku hayo mas-uulka yahay. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa raaci, waxbaa loo diray, waana la weydiinayaa maalinta yowm alqiyaame qofkaas siduu ka yeelay.